Xildhibaano ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa shir jireed oo ay ku qabteen gudaha magaalada Ceerigaabo si toosa u shaaciyey inay iska casireen xubinimadii xisbiyadooda, iyagoona sheegay inay u diga rogteen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana saddexdan xildhibaan hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac, xildhibaan golaha deegaanka ah, ka soo baxay xisbiga UCID, markii aan fikiray, arkay siyaasaddayada fadhida xisbiga UCID, waxaan door biday inaan aniga iyo taageerayaashayaduba maskaxdayada iyo muuqayaga kula shaqayno xisbiga Waddani.
Halkan anigoo Axmed Ismaaciil Cali oo ah xubin golaha deegaanka ah, kana soo baxay ururadii dhacay, muddadii sidii sharcigu ahaana ugu biiray Kulmiye, waxaan maanta halkan ka sheegayaa oo waan u caddaynayaa ummadda intay hor taagan iyo intay daawan doonta inaan Kulmiye ka baxay oo aan u wareegay xusbiga Waddani. Waxaan u sheegayaa taageerayaashaydii, saaxiibbaday, intii aannu isku siyaasadda ahayn kulli, waxaan u sheegayaa inaan saaka aan u wareegay xusbiga Waddani.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, kana soo baxay markii hore ururadii dhacay ee ururkii Rays, kabacdina ku biiray xisbiga Kulmiye. Ugu horrayn waxaan halkan ka caddaynayaa inaan, maxay ahayd toy, maanta aan ku soo biiray oo u soo digarogtay xisbiga Waddani. Sidaa darteed waxaan taageerayaashaydii ugu baaqayaa oo aan halkan ka soo jeedinayaa inaynu u codayno xisbiga, maxay ahayd toy, Waddani.
Si kastaba haatee, iscasilaada xildhibaanada ayaa ku soo aaday xilli ay loolan adag xisbiyada siyaasaddu ugu jiraan hanashada taageerida shacabka gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Ariel TV, Ceergaabo.